Soo dhawaada jaalayaal, caawan waxaa inoo wadaa taxano cusub. Taxanaan cusub waxaa lagu magacaabaa Speed and Love, waana Chinese drama aad u xiiso badan. Waxaan rajeynayaa inaad ku raaxaysan doontaan. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqato channel, subscribe, muuqaalkan like. Aad ayaad u mahadsantahay jaarle. Taxniinan wuxuu ku bilaabanayaa tala taxniina. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Jiamu. Jiamu waxaa u imaanaysa hooyadeeda, isla markaas waxay ku dhahaysaa: "Waan ogay waxaa ku fikiraysid, waxaad u malaysaa inay kusoo laabanayaan aabahaaga iyo yarkaas Shinjaw ah." Iyadana waa soo diyaarisay, waxayna leedahay asiga ii ballan qaaday inuu soo laabanayo. Yaaba asiga kuu ballan qaadaya ayaa leeyahay. Iyadana waa ay xanaaqaysaa, halkaas ay rabtiin iskaga sii tagto, balse hooyada ayaa ka daba dhehayso: "Yarkaas Shinjaw ah wax aanan kaaga sheegin ayaa jirto." Iyadana waa ay istaagaysaa si ay u dhegeysato warkaan ku saabsan yarkaas Shinjaw ah. Hooyadana waxay u sheegaysaa in wiilkaas uu ahaa keliya wiil ay soo korsadeen iyada iyo aabaheed, wax dhiig ah ama xiriir ahna midinka dhexeeya ayaa leeyahay, waana sababtaas sababta uu soo raadin waayey ee ma ahan inuu shaqo iyo waxyaabahaas ku mashquulsan yahay. Waxayna iskula soo koreen wiilkaas si walaaltinimo ah. Waxayna u sheegaysaa in aabaheed asigana uu family kale ku dhistay halkaas iyo Thailand oo ay wada jiraan asiga iyo Shinjaw. Isla markaasna diyaarad ay soo raacday iyada, waxayna usoo socotaa Thailand, iyada oo hortiisana qalinka ayaa kasoo dhacay. Qalinkaana waxaa soo siiyey yarkii ahaa Shinjaw, waa markii ay isla yaryaraayeen. Wuxuuna u ballan qaaday markaas inuu usoo laaban doono iyada. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa aktarka taxnaha, waxaan lagu magacaabaa Shinjaw. Hadda wuxuu noqday boxer ciyaalka xaafadda ah. Markii uu yaraana wuxuu ku fiicnaa waxbarashada, laakiin Thailand markii uu imaaday ciyaal suuq ayuu iska noqday isaga. Ninkan ayuuna dilayaa oo aadka ugu weyn isaga. Soo xigtana waxaan arkaynaa aabaha Jiangmu oo wejigii ka dhaawacan, waxaana soo wacday hooyada Jiangmu. Waxayna u sheegaysaa in gabadha ay soo baxday, isagana aad ay ugu cabsan yahay. Wuxuuna usoo dirayaa yarkii ahaa Jingshaw. Yaawaa ayuuna leeyahay qofka aad doonayo oo aad ay u daalan yahay isagana, oo boxer ayuu kasoo baxay, wejigiisana dhaawac ayaa ka muuqda. Walaashaa waaye ayaa laleeyahay ee ordoon. Aad ayuuna u yaabay isaga, inaan anigana si fiican u cabo ayay ahayd oo ka dhacsanaado ayuu leeyahay. Dhanka kalena waxaan arkaynaa qoftii ahayd Jiangmu oo airport ka soo baxaysa. Message ayaan usoo dhacayo, waxaan loo sheegayaa qaybta ay imaanayso oo laga soo wadi rabo iyada. Markay dhankaas soo aadana, raggan ayaaba isku dayaya inay qashqashaadaan ee boojeeyaan iyada, balse Jinshaw ayaa gadaal kasoo qeylinayo, waa ayna ka tagayaan kuwan. Markaas ay kasoo wadaya airportka iyagoo taraafik ku jiran, waxaa u imaanayo midkan oo ah saaxiibkiisa yarkii Jinshaw ahaa. Ayuuna dhahayaa: "Soo bax, waan isla soo cabaynaa." Qoftaan ayay tahay, iska ilaali ayuu leeyahay qoftii sneaky ahayd, iyana kugu arkin adoo qof kale la socotid camal. Jinshawna maraw ayuu leeyahay inaan cabitaan waxaan soo cabo, waa uuna kasoo tagayaa. Kadibna goobtan ayuu ugu soo iibinayaa qoftan cabitaan strawberry leh. Markii uu u keenana waxay soo xasuusanaysaa markii ay yareeraayeen inay strawberry aad u jeclaayeen, waxayna dhahaysaa: "Weliba way xasuustaa ninkan." Kadibna wuxuu keenayaa guriga oo dabaq dheer ayuu soo saarayaa, aad ayna u daashay iyada. Gudaha markii ay soo galaan, aaba aabbaheeda oo dhahayso halkan ayuu kasoo kacayaa isagoo aad u cabsan. Waa kana ayuuna leeyahay aabbahaaga, halkaas ayuuna kasii wadayaa. Kadibna eedada uu qabo ay isbaranayaan. Walaasheedan yar ayaa haddana baranaysaa, balse waa ay diidaysaa inay u tagta iyada oo waxay u tagaysaa yarkan Jinshaw ah. Jinshaawna salaan ayuu ku dhahayaa. Markaas ay gabadh yareed salaamaysaa walaasheeda. Kadibna waa isla cunteynayaan familkan oo dhan. Inta cuntada socotana albaabka ayaa lasoo garaacay. Jinshaw ayaana soo furaayo, waxaana u imaaday saaxiibkiisaan lagu magacaabo Sanley. Familkana kalena laabshay ay dhahayaan, balse si wuxuu sheegaya in ninkan oo keliya uu rabo inuu la hadlo, maadaama uu arkay qof marti ah inay joogto. Waa uuna kasoo laabanayaa. Banaanka ayagoo wada sheekeysanayo ayay soo maqlaysaa qoftii ahayd Jangmu yarkii Jinshaw ahaa oo lagu dhahayo: "Ama ku dhimataa midaan oo dagaalkan inaad ku dhimtid ayaa laga yaabaa," ayaa laleeyahay. Qof adag ayaa loo bilmiyey. Markaan Sanley ayaa isbaraya iyada. Markay magaceed u sheegtana wuxuu dhahayaaba: "Soo lagama wado wax maalin walba ku haminaysid," oo Jinshaw ay ugu qoran tahay leetarkan uu wato. Isaga ayuuna ku darayaa Sanley, halkaas ayuuna iskaga sii tagayaa. Jinshawna qoftan ay ku dhahay: "Aniga miyay soo raadisay?" Iyadana hadiyad ayay siinaysaa. Muhiim ma ahayn markii uu dhahana waxay ku dhahaysaa markii la cashiinaya waxay u dhahday: "Marti waaye qoftan, maadaama marti aan ahayna waxaa caadi waa ku keeni karaa hadiyad." Waa ayna kasii tagaysaa. Markay gudaha gashana waxay soo xasuusanaysaa erayada lagu dhahayay oo ah inaad dhimatid ayaa laga yaabaa cawada. Isla markaasna message ay u diraysaa isaga. Jinshawna banaanka ay ku taaganay, soo baxay uu leeyahay. Jiangmoon isla markii waa ay soo baxday, wayna u imaatay isaga. Halkaas ayna iska soo raacayaan. Maqaaxi fiican oo cunto macaan ingeeyay dhehaysaa. Halkaas intay soo wada socdeenna mooto ayaa jiiri gaartay qofkii ahayd Jiangmu, waxaana ka badbaadinayo yarkaan Jinshaw ah. Wuxuuna ku dhahayaa: "Qoftan maxaa ka qaldan? Sida waddada loo gooyay mataqaanid miya?" Iyadan inay xanaaqda ay iska soo fujinaysaa, dhinac kale ayna ka bixi rabtay. Waxaana ku dhahayaa: "Mataqaanaa meesha loo socdo?" Markaas ayay isqabanaysaa. Maya ayay leedahay. Halkaan ka soo baxa ayuu dhahayaa oo waxay soo dabaraacaysaa. Wuxuuna keenayaa meel lagu iibiyo cuntooyinka fudud. Ugu dambeynna halkan ay soo fadhiisteen, cunto ayna dalbanayaan. Inta cuntada lagu maqan yahayna waxay weydiinaysaa inuusan barabin inuu nolosheeda wax ka ogaado, maadaama intaanoo sano uu ka maqnaa isaga. Ma i weydiinaysa miya ayay leedahay. Wuxuuna weydiinayaa adeerkeed hooyadii qabo sida uu yahay. Iyadana waxay dhahaysaa: "Caadi leh, guriga baa kasoo carartay miya?" ayuuna dhahayaa. Iyadana waa ay inkiraysaa. Hooyadaa tikid laabashaha ay kusoo jartay ayaa la dhahayaa, waa inaan isdaacwada berina airportka ayaan ku geynayaa. Markaas ayay leedahay: "Waan kansalayaa, mana laabanayo." Hooyada ayayna message u dirtay, kaaga soo jawaabtay ayaa leeyahay. Markaas ay dhahaysaa: "Muhiim ma ahan in laga soo jawaabo, meel aan u socdo ma lahan." Isagana leetarkan oo magaceeda fasiraadiisa ugu qoran yahay ayuu mar walba iska wataa, uuna isku boojeeyaa. Waxayna dhahaysaa qoftan Jengmu ah: "Waxaan rabaa meelahan meel laigu sheegayo oo dhalinyaro buuxdo inaan soo fiiriyo, maxaa ka doonaya?" ayuu leeyahay. Iyadana waxay dhahaysaa arrimo ku saabsan romantiga, waa uuna la yaabaya isaga. Kadib waxay dhahaysaa: "Jengmu, waxaad ii sheegtaa noloshaada wax ku saabsan, maadaama teeda aadan xirinaynin, taada sheeg," ay leedahay. "Intaanoo sano sidee ahayd?" Markaas ayuu ku dhahayaa isaga: "Ma fiicneen badan, ii sheeg," ay leedahay, "maxaa iga qarinaysaa?" Isagana: "Waan cunaa, waan cabaa, kadibna seexda," ayuu leeyahay. "Maxaad iga weydiinaysaa?" Iyadana waxay dhahaysaa: "Yaa la baashaashaa? Marka dad badan ayaan wada baashaan, laaman xasuusan karo," ayuu leeyahay. Hadda mawduuca noo bedel ay leedahay. "Hadda sidee u aragtaa walaashaada yar ee cusub?" Waa uun qoslayaa isaga. Ku qoslaysaa ayana leedahay. Cuntada ayaana loo keenay. Isla markana iyada waxay bilaabaysaa waxyaabahan yar inay ka bixiso cuntada oo ma xiiseynayso. Waxaana u imaaday yarkan saaxiibkiis ah, wuxuuna dhahayaa: "Gabdhaha yaryar ah bilowday inay soo wadatid, xitaa walaalahaada ma sheegaysid mana baraysid." Jingshaana waxaas aniga sameeyey uu leeyahay. Gabadhan ayuuna isbarayaa yarkan, wuxuuna ku leeyahay: "Waxaa li dhahaa Jinka waalan." Markaas ayuu aqoonsanayaa inay tahay qofta gaariga la saarneed. Gaalfarandhadii gaariga.
Miya ayuu dhahayaa. Qoftaana cuntada loo habeeyey xataa ma rabto oo ninkan ayaa qasaya hadda. Jinna Jinshaw ay ku dhahayaa, waa inaa iska ilaalisaa qoftii ahayd Snakey, yaynan kugu qabanin qoftan uma eka walaashaade. Jinshaw inuu lacag soo bixiyo ayuu miiska iskaga soo kacayaa. Jangmuna waxay sii weydiinaysaa Snakey cidda ay tahay, girlfriendadaada miyaa ayay leedahay, balse isaga maya ay ku leeyahay. Waxayna arkayaan qole is raadsanayeen yarkan Jinshaw ah, isla markii dhankooda ay soo aadeen. Yarkii saaxiibkooda Jin ahaa ayaan ka boojeynayo, balse ma ka harayaan kuwaan. Jinshan wuxuu bilaabayaa in nimankan uu ula dagaalamo halhal, wuxuun garaacayaa nimankan. Jangmuna sidoo kale waa ay dagaalamaysaa. Kadibna halkaas ay rabaan iskaga soo baxsadaan, mootadan ayna isla soo raacayaan labadooda. Waanuna kasoo wadayaa goobtan rabshada ka dhacday oo waa ay kasoo baxsadeen. Iyadana ninkan ay si fiican laabta usii gelinaysaa oo waxay leedahay, mar walbo ayaan ku riyoonayay inaan labadeen dib u midoowno, inaan sidaan oo kale u midoowna dawgaalaana aad ayaan ugu faraxsanaa lahaa inaan sugo intaanu sano. Waxayna soo xasuusanaysaa in yaraantoodii ay u qortay warqado, iyadoo weliba aad ugu wanaysaa, isagana ma uusan soo jawaabi jirin. Ugu dambeynna guriga ayuu keenay. Iyadana waxay weydiinaysaa halka uu seexan doono cawada. Waxyar kadib ayaan baxaya ayuu leeyahay, ee adiga hor iska seexo, balse meelaa seexatid ma haysataa ay leedahay. Way ku celinaysaa su'aal kale, wuxuuna ku dhahayaa shaqadaada raaco. Waxayna iskaga soo tagaysaa inay habeen wanaagsan dhahdo. Kadibna asxaabtiisa ayuu imaanayaa. Maanta o dhan nambar ayaa soo wacay, isaga mana qabanayo. Yarkaan Jin ayaana weydiinaya sababta uu qaban laayahay nambarka, balse ma sheegayo. Oo ugu dambeyn message ayaa loo soo dirayaa. Aad ayuuna iskugu naxay, wuuna imaanayaa goobta. Wuxuuna arkayaa in aabaha qoftii ahayd Jangmu halkan lagu haysto, aadna uu cabsan yahay, uu ka dhacsan yahay isaga. Kis lacag ah ayuuna keenayaa, nagu gacan qaadeen ayuuna dhahayaa, balse waxay u sheegayaan inaysan taabanin. Gabadhan ayaan imaanayso, waxaan lagu magacaabaa gabadhan Snakey. Waxayna ku dhahaysaa aabahaga waa lagu sii deynayaa, balse cawada waa inaan ili joogtid oo la cashaysid, waqtina isla qaadano. Isagana inuu halkaas iskaga tagay ayuu rabay, balse ma ka yeelayso oo waa ay u wacaysaa. Waxayna ku dhahaysaa, dartaada ayaan isku diyaariyo intaanu makeup iyo waxyaabahan dhan aan soo marsaday, adigna xitaa ma i fiirinaysid, waan iska bixi rabtaa. Waan ku fiiriyay ayuu dhahayaa inuu istaago, hadda ma bixi karaa. Balse waxay u sheegaysaa in aabihiis uu dayacahay isaga, oo message ay usoo dirto qoftii ahayd Jangmu ayuu arkay. Halkaas ayuuna iskaga sii tagayaa. Iyada ayuuna ugu soo jawaabayaa, waa xilli dambe, iska seexo Jangmu. Subax xigtana waxaan arkaynaa qoftii ahayd Jangmu oo soo kacday. Waxayna ogaanaysaa in hadiyadda uu qaatay isaga. Message ayayna u diraysaa, ma furta ay leedahay oo guriga ay ka bahaystay isaga. Eedadan ayna weydiinaysaa halka uu ku maqan yahay, guriga maxaa ka qaldan ay leedahay oo u imaanaya isaga, maba loo baahne. Kadibna kaale cuntay ayay dhehaysaa eedada, iyadana waa soo qubaysanaya ay leedahay. Marka ay soo gashana suuliga, waxay arkaysaa in uusanba diyaarsaneen suuliga, wax walbana ay celadaysan yihiin. Tubadii biyaha ayayna soo jiidaysaa qoftahan. Marka ay biyaha soo daataan, eedadii ay wacaysaa, biyaha way jabeen ayayna dhehaysaa iyada, balse gaabiidan la dhalatay ay arkayso. Eedadii ordaysa ayaan imaatay oo ayna samayn laadahay. Gabadhan yartana way fahantay wax walba, wayna iskaga tagaysaa goobta. Qof shaqaale sameynaya ayna wacday, balse ma imaan kara ayaa lagu dhahayaa. Markaas ayay dhehaysaa, qoftan waxaa noo wacdaa keliya yarkii Jinshaw ahaa, isaga ayaa samayn kare. Okay ayna dhehaysaa eedada. Kadib waxaan arkaynaa yarkii Jinshaw ahaa oo sameynaya tubadii. Isaga ayna zaaid u fiirinaysaa qoftii ahayd Jangmu. Markaas ayuu ku leeyahay, maxaad fiirinaysaa? Waxayna iska soo jaraysaa, qoraxda ayaan fiirinayaa. Markaas ayuu leeyahay, mas-uuliga ayaa qoraxda ka dhex fiirinaysaa. Marka gabadh yareed ayaan imaatay. Jinshaawna gabadhan ayuu iska soo raacayaa. Qoftaan oo dhan waa iska soo inkirayaa. Inta uusan guriga ka teginna waxay weydiinaysaa xilliga ay qubaysa doonto iyada. Markii la sameeyay ayaan qubaysanaysaa ayuu leeyahay, oo sameey ayaa imaanaya, asiga ayaa hagaajinayay. Adigana intee u socotaa ayay leedahay, balse su'aalaha ayaa iga badisay ayuu leeyahay, wuuna kasoo tagayaa. Iyadana gaarigiisa ayay soo dabagalaysaa oo taxi ay soo qaadatay. Suuqaan ayuu ku istaajinayaa gaariga oo uu ka dhex galayaa. Iyadana waa ay kasoo dabagalaysaa, balse qoftaan ayaa ku dhegeyso wax iga gadaya leeyahay, wayna ka mashquulisay. Ugu dambeyn waa iska soo xalisay. Markii ay kasoo baxdana wadadan tariinka ay imaanaysaa, wayna waaysa isaga, balse tariinka markii uu gudbo ayay arkaysaa inuu dhinac kale taagan yahay yarkii ahaa Jinshiao. Waayna u imaanaysaa, waxay u daba jirtaa inuu dhahaya isaga. Iyadana waxay iska soo jaraysaa, waan isku soo aadnay, inta miyaa joogta adigana? Xafladda ayaa goordhow dhici rabto, sas ayaan shopping garaysanaya ay leedahay aniga. Markaas ayuu dhahayaa, mindi ayaa wadataa, moosna waa gadatay, maxaa qaldan? Kis lacag inuu soo siiya ayuu dhahayaa, waan kuu sheegay mar kale ay soo dabagalin aniga. Waa uuna kasoo tagay, balse iyada warkaas ma ku socdo. Tugtugtaan ayayna rabtay inay ijaarto, lacagta ayna isku fahmi waanayaan. Yarkii Jin ahaa ayaana soo arkay oo u imaanaya iyada. Halkee u socotaa ayuu dhahayaa. Markaas ayay leedahay, waxaan balansaneen yarkii ahaa Jing Shao oo asiga ayaan u socdaa. Ma adiga ayuu ku ogolaaday inaad timaadid goobtaas? Ha ayna leedahay, waqti ayaan u socdee, mana wadi kartaa? Markaas ay isla soo raacayaan tugtugta. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa goobtay usoo socdaan inay tahay goobtan boxingka lagu ciyaaro. Ciyaar fiir ayaan ka socoto. Waxaan la wada sugayaa ciyaarta yarkii ahaa Jing Shao iyo mid kale. Qoftii Sneaky ahayd ayaana u imaanayso midkaan timaha aad, waxaan ku dhahaysaa, ti aad wax isku gaarsiisa iska jir, way ku dhamaatay ilaa heerkaas miyaaba ninkaas naxaysaa ayuu dhahayaa. Kadibna ciyaarta ayaa u bilaabatay labadan. Goobtaasna waxaa imaanayo yarkii Jin ahaa oo wada qoftii ahayd Jangmu. Jangmuna markii ay aragto in Jing Shao la garaacayo, aad ay u walwalaysaa, waxayna dhahaysaa, muxuu ka doona meeshaas? Balse midkan ayaa u sharaxayo wax walba siday u jiraan. Ninkan ma laga soo bixin karo ayuu leeyahay goobta, oo lacaga ayaa saaran, waa inuu guulaystaa ama laga guulaystaa isaga. Bangiga ay lacag ku jirtaa aniga ayaa bixinaya lacagaha dhan ay leedahay iyada, ee ma laga soo bixin karaa? Haas ma jirta ayuu leeyahay. Aad ayaan loo garaacay markaan yarkii ahaa Jing Shao oo waa ay ka taalahaa. Ha soo kacay ayaa leeyahay ee u kaadi, waa laga celinaya ninka kale. Ninka goobtan iska leh ee Lin ayaa saartay in uu guulaysanayo yarkan Jing Shao ah. Kac ayuu dhahaya isaga, balse waxaana dhan ma dhiirigelinayaan. Waxaan loo bilaabaa in waqtiga loo tiriyo isaga. Jangmu ayaana u wacayso. Markii uu maqlana isaga waa uu soo kacayaa. Inta aysan dhammaanin sikimada laga raba inuu kusoo kaco, isla markaasna ciyaarta waa loo sii wadayaa. Inta uu wareersan yahayna waxaa lagu soo dhufanayaa laad aan inaba caadi ahayn. Halkaan ayuuna waran yahay. Qoftii ahayd Jangmu ayaan dhiirigelinayso. Markii uu arkana isaga oo dhan energy ayaaba soo galayso, wuuna bilaabaya inuu garaaca ninka kale. Kadibna waa uu kasoo baxayaa liigada. Waxaana soo wadayaa qoftii ahayd Jangmu. Sneakini Jin ay qabanaysaa, waxayna ku dhahaysaa, ayay tahay gabadhaas? Markaas ayuu dhahayaa, qaraabada le waaye, ii sheeg ay dhahaysaa girlfriendadiisa cusubaa. Isagana wuxuu dhahayaa, ma bixiisay, waa ogtahay Ninkaas waxyaabahan. Aabahaas ninkini ninkan ayuu kusoo dabadirayaa, cawada waa inaa ninkaas usoo dhamaysa ayaa laleeyahay. Shir usoo dhig, waa uuna kasoo baxaya isagana. Waxaan arkaynaa Jingshaw inuu gabadhii halkan keenay. Wuxuuna ku dhahayaa, sidee ku ogaatay inaan halkan joogo? Iyadana waa ay oonaysaa, waxaan dhahaysaa, sidaan ma ahaa jirin adiga, hadda waa inaa guriga aadaa ayuu leeyahay, wax walba waad aragtee. Iyadana waxay dhahaysaa, sidaan dhan maxaad iskugu bedeshay adiga? Balse gaariga ayuu kusoo ridayaa, halkaas ayuuna kasoo kaxaynaya isaga. Inta gaariga la saaran yihiin waxay u sheegaysaa inay ogeyd habeenka uu sheegaysa Lei in dhibaato ay soo gaari karto uuna dhiman karo isaga. Waxaan kaaga welweli waayey ay leedahay, haddana waxaad iimanaysaa adiga inaa meeshan safar oo raaxa ah u imaaday, maalmo kadibna aan iska bixi rabo. Sidee ii fahmaysaa ay leedahay adiga? Haddii aad i fahmi lahayd intaasoo waraaqadaan kusoo diray waa kasoo jawaabi lahayd, ama hal mar ayaa noo imaan lahayd si aniga ii aragtid. Aad ayna u oynaysaa, waxayna dhahaysaa, maanta waxaan kugu arkay adigoo liigada ku jirtid laguna garaacayo, waxaana kaa welwalayay ay dhahaysaa. Doqon ayaan ahayn ayaan dhahaysaa. Marka ugu dambaysa ayaan rabaa inaan ku dhibo oo beritole airportka ay geynaysa adiga, China ayaan iskaga laabanaya aniga. Wuxuuna arkay in lagu soo daba jiro oo gaari speed ah isagana laga daba wato. Wax midhays miya iyadoo dhahaysanaya sunka xero ayuu leeyahay. Waxaan u bilaabanayso ee harta speedka oo gaarigan ayaa lagu bursanaya isaga. Ugu dambeynna horey gadaal waa laga qabtay ninkan, waa uuna u booteynaya midkaan hortiisa taagan. Isagana zaid ayuu gaariga ugu soo sheelaraynayaa, waa kusoo ordayaa, kan kalena gadaal ayuu ugu baxay. Isla markaasna waxaa fududaanaysa inuu kasoo baxsado. Wuxuuna ku dhahayaa, ma xasuusataa sida loo hago? Isla markiina waxay soo xasuusanaysaa mar aabaheed labadooda uu barayay gawaarida tartamada lagu galo waxyaaba ku saabsan, iyadana aabaheed ee u noqonaysay qofka hagaya oo inta kale waxay dhahayso waa xasuustaa ayay leedahay. Markaas maabka eagle ayuu leeyahay inuu u dhiibo mobilkiisa, iyadana waxay bilaabaysaa inay hagto isaga. Labadii bursanaysana waa iska soo reebeen, balse midkan ayaa waddada kasoo dabagalay oo wuxuu leeyahay Brandi oo Jingshaw loogala jeedo maba dhehaynin waa imaanayaa, muxuu imaaday? Yarkii Jingshaw ahaana wuxuu ku dhahaa, qoftaan ilaa shan ayaan ku tirinaya, steerinka adiga qabo, sababtoo ah meeshaan tartan rasmi ah ayaaba ka socdo, hadiid aan halkan suran. Markii steerinka u qabatana isaga ayaaba soo qabanaya hadiyadda. Sidaas ayaan ku noqdeen ku guulaystay tartankan. Dadkii oo dhan ayaga ay u hambalyanayaan. Hadlin ayuu dhahayaa ee aniga keligii daba soco, soo deg. Kuwaan ayuuna u keenay hadiyaddii laga rabay inuu keeno si uu cadday inuu yahay isaga guulaystaha. Markaas ayaa lagu leeyahay, waryaa Brandi, yaa keen ku dhahay qof oo banaanka ah? Isagana qoftaan ayuu soo qabsanayaa, wuxuuna dhahayaa, waa kaa fandhideeda, qoftaan ma aha qof banaanka ka imaatay. Aad ayaan ula yaabaysaa iyada, xoogaa way iga shakisneed, waxay u malaynaysa inaan dadka la kulmaayo. Haddii aanan cawada soo wadi lahaynne dhulka ay ii jari lahayd. Qoftaan ayuu iska soo jaray, sidaas ayaan lagu soo siinayaa lacagtiisa. Kuwaan ayaan u waceen. Markii uu tagana gabadhan ay beautiful dhahayaan dadka oo dhan oo ay ka waalayaan. Midka uu tartankan ugu soo guulaystay ayaan imaaday goobta, wuxuuna ku dhahayaa, waryaa Brandiyow, qoftaan ku hagaysay qiimaheeda ii sheeg. Isagana wuxuu dhahayaa, wax lagu qiimeeyaba ma lahan iyada. Kadibna wuxuu leeyahay iyada kaalay soo gal laabteeda, oo sidaas ayuu dadka hortooda laabta ugu shanaya iyada. Ugu dambeynna waa ay kasoo tageen tartamayaasha kale oo dhan, waana la diliibay xogta ku saabsan ee tartankan waddooyinka lagu ordaayo, oo waxay ka baqayaan in lasoo dabagalo ayaga. Iyada oo xanaaqsanayana gaariga kasoo degaysaa, waxaana ku dhahaysaa yarkan Jingshaw ah, wax walba haddii ay qarsan yihiin xitaa noloshaada miyaad khatar u gelinaysaa si aad lacag yar u heshid? Markaas ayuu soo degaya isagana, wuxuuna dhahayaa, maadaama aadan waxba kala ogeyn had ayaan kuu sheegaya ayuu leeyahay. Aniga aabaha markaa halka imaanaynay dhib iyo rafaad iyo shaqa la'aan ayaan ku jirnay, waxaan seexanaynay meel yar oo cidhiidhi ah oo xitaa daadka nagu soo galayay goobtaas, wax daaqad xataa ma laheen. Ugu dambeynna qof ayaa noo sheegay in uu shaqo haayo, xogoo lacag ahna layska rabo. Isti lacagta aheyd oo aabaha lahayne qofkaas ayuu ku bixiyey. Kadibna qofkii nambarka ayuu naga deensaday ayuu leeyahay. Anigana waddooyinka ayaan kusoo koray, sidee ii dhihi kartaa lacag qiimo ma lahan? Kadibna si degan ayuu u sheegayaa in aabaheed oo ugu dambeyn maqaaxi shaqa ka helay, cunto kariina ka noqday. Halkaas ay eedada isku barteen ayuu leeyahay. Guurkeeda ugu horreeyey ayuuna ahaa iyada, isagana kiisa labaad. Marka dambena ayaga ayaa u furtay ayuu leeyahay maqaaxi yar. Anigana iskuulka markii lacag laysoo weydiiyo albaabkooda ayaan soo istaagi jiray anoo warqadda wado, mana dhihi karin hal isiiya lacagtaan. Weli ma umalaysaa ayuu leeyahay inaan lacagta qiimo lahayn ama aysan muhiimad lahayn? Walaashaada yar Eeshiin iyadana qalin ay u baahan tahay dhanka wadnaha ah, aabaheedna already faqiir waaye ayuu leeyahay. Iyadana aad ay u ilmeynaysaa. Isagana wuxuu dhahayaa, aniga maxaa samayn lahaa oo kale, ma ku fiirsadaa ayuu leeyahay dhibaatadaas? Aabahaagana weligiis miga quusanin aniga oo garabkayga ayuu ahaa, hadda ma dhabarka ayaan aadi karaa? Iyadana hooyo maka warhaa sameeyaha ayay leedahay, way isfureen, maxaa ka galay ayuu dhahayaa isagana. Kadib Jiangmu ninkan ay qabanaysaa, waxayna ku dhahaysaa, ma ahayn inaa qaadid wadadan foosha xun, cid ku ceshataa daawaysayna aniga ayaa ku ceshinayo. Markaas ayuu gaari ku qabanaya iyada, wuxuuna ku dhahayaa, yaa xaq ku siiyey in aniga ii koontaroolshid? Wuxuuna ku dhahayaa, xitaa waxaad ilowday magaca aabahaaga, aan ku xasuusiyo ayuu leeyahay, magacaaga oo lagu wacayo waa Jiang Mu. Sababtaas waaye ay leedahay waxaad iga fogaatay, hooyo ayaa nacab tahay adiga maadaama aabba waxba aysan u reebanin. Wax jawaab aanan bixinayo gaariga ayuu soo gelinayaa. Kadibna marka uu soo galo wuxuu sheegaya inay laabato, balse waa ay diidaysaa, waxayna ku dhahaysaa, gurigeena ayaa u laabanaynaa. Balse isaga wuxuu dhahayaa, guri ma lihi. Sidaas adhiin ayay dhahaysaa. Waa ayna ilmeynaysaa Jiang Mu, waxayna ku dhahaysaa Jiang Mu, waxaan rabaa inaan Jeen ku celiyo adiga, halkaasna aan iskula noolaano labadeena. Aniga ayaa awood ayaa leedahay inaan lacagta bixiyo, waxbarashadaada ayaan ku laabanaysaa, qadan foosha xun iyo waxyaabahan oo dhanna waa joojinaysaa adiga. Isagana ciil dartiisa wax uu sheegay ayuu garan laayahay, wuxuu niyadiiska dhahayaa, aniga dib u laaban kari. Taxniin qaybtiisa koowaadna halkaas ay ku eg tahay. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aan soo booqato channel, subscribe, muuqaalkana like. Aad aad u mahadsantahay jaalle. Qaybtan qaybta xigtintaa kulmi doonaan, waxaa idinkaga sii tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye jaalayaal.